Maalintii ugu horeysay aan arkay waa filinkan Kanguva markii la duubay aana ku kulannay, waxay ila noqotay, uu yiri, 20 sano in ka badan in aan la shaqaynayo siduu ii dhexgalay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta aan jeclahay, Soomaali weyn, faniskayga, meel walba aad joogtaan, bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban dhammaanteena. Gafkeyna iyo geerideyna Ilaahay ma kulmiyo. Ilaah hanaga dhigo kuwii isjecel, mar walbana, mar walbana jecel in ay kulmaan. Halkaad igala socotaan weli waa channelka Sheekiyar Official, waa channelkiina oo uu hogaamiyo Macalin Jeki. Waa laga soo tegay channelka Macalin Jeki, markaan channelka idinka ayaa iskale. Alaaba waxaad iga barteen amaba aad iga sugtaan wararka Bollywoodka ugu waaweyn iyo filmaadka soo socda iyo sida ay yihiin in aan idin tafaatiro oo aan idin sheego sida ay xaaladdu tahay. Waa tahay asxaabey, Bobby Deol, Bobby Deol, Bobby Deol, Bobby Deol waxaa soo maray taariikh aad iyo aad u wanaagsan. Bobby Deol filimaadkiisa ugu badan superhit ayay u noqdeen. Yaa Bobby Deol, Bobby Deolas ahaay, mere Khwaabon Mein Tu Mere Sa, yaa waa taqaaniin. Balse waqtiyadaas kadib Bobby Deol wuxuu uu noqday qofka filimaadkiisa oo dhanba flop in ay noqdaan, misna sagxada hoose uu yimid, balse uu la kulmay Salman Khan oo niyadda u dhisay, dib u soo nooleeyey taariikhda Bobby Deol. Runtii familka Salman Khan iyo familka Bobby Deol, siiba odayga weyn Dharmendra rugcadaaga, aad ayuu u xishmeeyaa Salman Khan iyo familkiisa isku xiran yihiin. Mar walba waxaad arkaysaa Dharmendra oo ammaanaya Salman Khan iyo familkiisa, ammaan ka dhan. Runtii Bobby Deol markuu saxkada tegay hoos hoos, Salman Khan ayaa garab soo sii kor u soo qaaday filinka Animal markii uu nasiibka ku saacidayo. Si walba ahaaw adiga, Bobby Deol Animal muxuu ku jilayay? Dhagool ma hadlaynin. Asigoo dhagool ah ayaa waxaa loo qaatay laadarka sanadkaasi ugu wanaagsan, misna sameeyey actiono caalami ah. Waxaana loo qiray Bobby Deol Animal kadib in uu yahay kaabalaadarka ugu wanaagsan dhanka ay Bollywoodka. Super hit ayuu noqday filinkaas. Filinkaas hit maba la dhihi karo, hiday wit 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 camal waay, waa moodi. Bobby Deol waqtigaas kadib waxaa loo magacaabay laadarka ugu wanaagsan ee sanadka. Filmaan badan kale ayuu keenay, laakiin hadda wuxuu ku soo xejiyey filin Kanguva la dhahayo. Kanguva waa filin dagaal oo weliba laga soo matelay dadkii horay oo tuulo walba qof ka taliyo. Balse filinkaas Kanguva horta waa filin laga soo shaqeeyey, waa filin markaad fiirsatid runtii waa filin oo macnaha sida loo sameeyey aad halisay u tahay. Laakiin Bobby Deol yaa la weheliya? Actorka beryahan kacsan reer Southka, Surya. Filinkaaba lagu magacaabaa Surya, Kanguva Surya. Bobby Deol ilow la'yahay, balaaya meel hala aataa la yiri, ama il ama gacan ama lug. Bobby Deol ilow la'yahay, laakiin Bobby Deol waxaa la weheliyey Surya oo asagana aana ka yaraysanin. Horta cunugaas wuxuu leeyahay jiniye aad iyo aad iyo aad u wanaagsan oo filinka uu sameeyo aad looga helo. Bobby Deol inkastoo loo doortay, misna filinkaasi Bobby Deol uu gaarsiiyey meeshii loo baahnaa.
Mar asaga la wareysanayay warbixinta filimka la sheegayay, asaga iyo Surya, gabar waxaa ku jirto cusub ayadana ee dhowr jeer ka shaqaysay Bollywoodka, Disha Patan ala dhahaa. Abo magacaas Patan waa dareemaysiin, reer Patan ma ciyaaraan. Gabadhaasi waxay horta u mahad celisay Bobby Deol, Surya iyo directorka filimka iskale. Qayb fiican ayaa liiga siiyey, tiri, dadka aan la shaqaynayay aad iyo aad iyo aad ayay dadku wanaagsan u yihiin, sida aniga macnaha filimka aan u sameeyey, walow aan waqti badan ku jiray filimka waqtigiisa macnaha filmaadka kale, laakiin filimkan waxaad u malaysaa, hay tiri, in uu ahaa film experience liigu siinayay, khibrad. Runtii filimkaasi markii aan dhameeyey, tiri, waxaa noqday qof khibrad gaar ah u leh filimaadka. Maxaa keenayaa layiri? Waxaa taas keentay, tiri, dadka aan la shaqaynayay ayagoo legend ah, directorkoo legend ah, labada actoroo legend ah, oo isla weyne aysan ku jirin, oo hadba aniga markii aan scriptiga qabanayo ama qaybtayda la duubayo oo garbahayga taagan, misna igu dhahayeen, siiba ninka lagu magacaabo Suryaa, "Adiga ha isdhibsanin." Waxay tiri, aniga markaan gafo oo macnaha oo si kale aan u hadlo, waryaaqay maxaa waaye, aniga waa isdhibsanayay. Suryaa intuu soo kacay uu i canaantay, uu igu yiri, "Adiga ha isdhibsanin, adiga inaad isdhibsatid ma ahan. Cameramanka shaqadiisa ayuu qabsanayaa. Haddii adiga aad gefto inuu kugu soo celiyo waa hooshiisa. Directorka hooshiisa ayuu qabanayaa. Haddii aad gefto inuu kugu soo celiyo oo ku toosiyo waa hooshiisa. Producerkaa kuu dhiman." Haddii intaasoo dhanay tiri, dhegaha layga qaylinayay, waa lii dhiirinayay. Adiga haddaad isdhibsato laba jeer ayaa macnaha cameramanka uu isdhibsanaa, laakiin adiga hadda aad tidhaahdo haligu celiyo, mar labaad haligu celiyo, haligu celinaa, waxaana aad tahay waqtigaas qof shaqada u soo jeeda. Laakiin haddaa isdhibsato, waxay tiri, siduu niyadda igu dhisay waxayba ay ila noqotay, yuu yiri, in aan ay tiri in aan ahay qof 30 sano filimka jilahay. Isla warkaas meesha la fadhiyo ayaa Bobby Deol lagu wareystay isagana. Bobby Deol wuxuu yiri, runtii filimkan waa filin aad u wanaagsan, filimka waxaa kasii wanaagsan, yiri, dadka aan la shaqeeyey. Bobby Deol da ahaan haddii la yiraahdo Surya wuu dhali karaa, haddii la dhahona khibrad Bobby Deolaa leh, laakiin wuxuu yiri markii directorka laga soo tago, Surya uu yiri waa qof mudan in loo mahad celiyo, sababtoo ah, uu yiri, ma yaqaano isla weyne, ma yaqaano macnaha dhibsi, ma yaqaano in qofka la yaso. Wuxuu yidhi, Shimla ayaan ku duubaynay filimka badigiisa. Mar walbo waxaa jira, uu yiri, dabeecado actoryaal leh oo macnaha markii aad filin la jilayso scene-ka waa laisla jiraa, waqtigaas waa lais wada sameynayaa, qof walba weji uu leeyahay. Actorka kale xaggaasuu iska fariisanaa, uu yiri, ilaa asaga tiisa laga gaaro ayuu sugayaa. Laakiin ninkan Suryaa lagu magacaabo, uu yiri, wuu i daba socdaa. Aniga ayaa dhahay, "Suryaa, maa fariisatid, maanasatid?" Mayuu yiri, "Maclimuun, khibrad ayaan rabaa inaan kaa qaato." Maya sinuu yiri, aniga waxaan iri, ma khibradaa rabtaa inaad iga qaadato mise adiga khibrad inaad igu kordhiso? Dadka markii ay dad wanaagsan yihiin hadaladooda aad ayuu u wanaagsan yahay. Maclimuu yiri, maxaa dhacay, miyay ceebanaysaa? Khibrad adiga inaan kaa qaato waa. Mayuu yiri, aniga waxaan adigoo dhanba ku qiyaasay markii aan filimka duubistiisa ku guda jirnay, aan adigoo dhan ku qiyaasay oon ku aqriyey, waxaad tahay ruux khibrad laga qaato, wax badan ayaan kaa faa'iidayuu yiri. Bobby Deol dhahay. Dadka qaar maxay dhihi lahayn, rea Maxaa ii daba socotaa? Khibrad inaa iga xadidaa arbax hore aniyo no ma waxaad ii daba socotaa in aad khibrad iga qaadato mise in aad khibrad ii kordhiso? Waa xaqiiq. Cunugan waa iga yaryahay, cunugan muxuu yaqaanaa, muxuu khibrad isii karaa? Maskaxdaada bini aadan waa waxyaabo badan ayaa ka maqnaan kara. Marka Bobby Deol wuxuu cayimay isla fadhigaas, wuxuu yidhi: "Suryaa maalintii ugu horeysay aan arkay waa filinkan Kanguva markii la duubay aana ku kulannay, waxay ila noqotay," yuu yidhi, 20 sano in ka badan in aan la shaqaynayo siduu ii dhexgalay." Marow kaftanka ku soo daray, wuxuu yidhi: "Teeda kale waa kuugow," yidhi, "ninkan raashiin macaan ayuu kariyaa, kafeega uu kariyuu," yidhi, "magaalada meel laga kariya ma leh, ma arkin." Markaan weydiiyey xaggee ka soo gaday aan dhahayna, "Aniga farsamadayda waa," ayuu yidhi. Waa macnaha qof fani ah uu yidhi, waa qof in lala shaqeeyo mudan. Waa tahay, filimka Kanguva markii lasoo saarana waan arki doonaa siday u sameeyeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.